Saylac! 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 Boorama waa soo xoreynaba iyada.
Waa ka kamerayaguna waa ka kamerisia, waa salaamaya kamerisia. Ballanteenu waa
Saylac. Saylac damba hadal qaadi maayaan. Bariganaa sidano Samaroon hamba yar baa ka hadhay. War maxaa ka hadhay? Hab baa ka hadhay qorigan. Hamba wax naqan baa Samaroon nimankiisa burada lahaa ee beledka Ciise anaa la lahaa. Wax yar baa ka hadhay, wax yar baa ka hadhay.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadalno Ciise Waraabe oo dagaal culus ku soo qaaday magaalada Saylac. Ciise Waraabe waxa uu taagan yahay Saylac annagaa iskale. Ciise Waraabe maalin cad ayuu horta riyoonayaa, habeen ayaa la riyoodaa. Saylac inta Ilaahay ka sokaysa wuxuunbaa ka dambaabi kara oo laabta u garaacan kara, adeer, waa Gadabuursi. Ciisow, Saylac haddaad leedahay kamaad qaxdeen oo bannaanadaas kamaad soo qaylqaylisanood maad tidhaahdeen Saylac annagaa iskale, furihii Saylac annagaa haynaa, kaalaya idinkaa haye. Ma laba Saylac baa jira? Saylac miyaan ahay inta ay Gadabuursi ay joogaan ee qacanta ay ku hayaan? Dee kaale Ciise, waa lagu sugayaa. Sanadkaa maanta Ciise qacantuu ku baxayaa waxa weeyaan waa qacanta Gadabuursi ayuu ku baxayaa. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa, ninkii baxayana buuraha jinka ayaa loo birbiriyaa. Ciise Waraabe sanadkaa maanta wuxuu ku baxayaa qacanta Gadabuursi ayuu ku baxayaa. Somaliland baa kaa hortaagan Gadabuursi. Somaliland hadday kaa yara weecato, wallaahi Gadabuursi amsaxaaga ayuunbay guri. Saylac waxay u baahan tahay xiniyo ayay u baahan tahay. Saylac uma baahnaa af iyo in bannaanada laga soo qeylqeyliyo. Saylac adeer uma baahnaa. Saylac adeer xiniyihiisa ayuu ku degan yahay Gadabuursi. Maadaa Saylac xabad ka ridi karaa, Ciise Waraabe? Maati yar baa tahay. Dhulkan shalay qaxoonti ahaan baa lagugu soo dejiyey, inanlayaal baa tahay. Iyadoo inani dhulkan ay ku keentay ayaad maanta leedahay Saylac baan ku dagaalamaynaa. Dhulkaagii bay Canfari kaa qaadatay, markaasaad istiri Gadabuursi ula tag, ku qabse, ku qadimaysid. Laakiinse damacaas Gadabuursi loolama imaado. Ciise Waraabe maalinta ay hub ka soo qaataan Ismaaciil Cumar Geelle ayuunba horta qaylqaylyaana yidhaahdaa dagaal baanu qaadaynaa. Haddaad xiniye leedihiin kaaliya Saylac waa taas. Saylac ma buur baa lidinkala gudboon? Waa maya, soo ma? Sow Saylac ma garanaysaan? Kaalaya dee. Saylac adeer waxay u baahan tahay xiniyo iyo ku dhac ayay u baahan tahay. Ciise Waraabe meelaha uu ka soo qaylqaylin karaa, wuu odhan karaa Saylac annagaale, meelaha uu ka sheegan karaa. Laakiinse Saylac waxay u baahan tahay xiniyo iyo awood iyo karti ayay u baahan tahay. Wataa Saylac. Gadabuursi barxaddaasuu ku fadhiyaa, kaalay buu ku leeyahay. Gadabuursi iskama celin kartid. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad dabada aad kaga jirtaa, Ciise Waraabo, adigoo maatiya oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku ilaaliyaan ayaad leedahay Gadabuursaan la dagaalamaya. Gadabuursi mar bay ku xasuuqeen. Weli Gadabuursi wallahi inaanu dagaalkaasu dhannay. Wallaahi bilowtalahi been kuu sheegi maayo. Gadabuursi wallaahi dagaalka Ciise uma dhammaystirna, dani iyo muraadna kama laha. Waayo wuxuu ogyahay Gadabuursi hadduu midoobo, uu hal quraata noqday Gadabuursi, in Ciise maalintaas adduunyada laga tirtirayo ayay ogsoon yihiin Gadabuursi. Markaa Gadabuursi Ciise Waraabe oo afar qof ah isku bahaysan maayaan. Jufooyinkii yaryaraabaa la dagaalamaya. Gadabuursoo dhan wallahi inaanu dagaalka ku wada jirin. Reero dhan baan dagaalamay, in yar baa la dagaalamaysa, intii yarayd baa dabka saaraysa, intii yarayd ba iska celin kari laaya. Bal Gadabuurso ooda soo jebiye ka war, waxaa ka dhici doonta tolkay ooda soo jebi. Ciisow, habeen iyo maalin hawada waxaan idiin soo mariyaa dardaaran. War naftiina u tudha, war Gadabuurse naftiina uga baqa, waar jooga. Wallaahi Somalilandna kaa qaban mayso. Ninka dagaalka ku geliya ee hubka habeen iyo maalinku soo siinaya ee Ismaaciil Cumar Geelana kaa qaban maaye. War maad joogi? Adduunyada miyaad nacday, Ciisow? Malaha nabadda iyo caafimaadka.
Ayaa ku dhibaysa. Waar joog baan ku leenahay Ciise Waraabow. Saylac adeer afkun ka sheego. Saylac waxay u baahan tahay xiniyo iyo ku dhac bay u baahan tahay. Gadabuurse waa kaa, waa libaaxa laydha jiifa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa kaynta laba libax kama wada taliya. Adeer, dhulkan Gadabuursi cid aan ahayn oo ka talin karta oo haba yaraatee wille iyo bile iyo tala inaanay jirin, xaashaa lilah. Baabacdaa timamay ka soo bixi waa maya, soo maha. Gadabuursi cid aan ahayn oo dhulkan adeer ka talinaysa oo haba yaraatee ma jirto, iyagaa loo daba fadhiisanaya. Ciisow, haddaanad Gadabuursi dhulkan aanad u daba fadhiisanayn, asalkaagii hore halkii aad ka timid waad garanaysaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree, dadkaa guura. Ciise Waraabe isaguunbaa guuri doonaa. Hubka yar uu ku soo siinayo Ismaaciil Cumar Geelle kuwadi maayo. War Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa si aad u dhammaato, si uu dabka kuugu shubo, si uu dabka kuugu guro ayuunbuu garan laaya. Waa kaa Gadabuurse afka kaa geliyey. Gadabuurse waa taqaanaan. Maanta Somaliland markay noqoto, Ciisow, Gadabuurse idinkaa aqoon fiican u leh, idinkaa garanaya. Nimankaad aqoonta fiican aad u leedihiin ayaad maanta aad leedihiin dhulkoogii baanu weeraraynaa oo magaaladoodii baanu ku qabsanaynaa. Adeer, Saylac waa xudunta Gadabuursi. Madaxa meel ka sarreysa oo la taabtaa miyay jirtaa? Waa maya, soo maha. Waa sidaasoo kale. Waaba halka keliyaatay Gadabuursi ay ku dhaartaan waxa weeyaan waa magaalada Saylac, maaha macalaa magaalada Boorama. Gadabuursi Boorama kuma dhaartaan. Magaalada aanay ka kaftamin waa magaalada Saylac weeyaan. Gadabuursi Saylac kamaba kaftami karayaba. Sidaa haddii loo saro, wallahi inaanu dhiigkaymani Saylac. Gadabuursi wallaahi dhinaceega aan laga mari karin. Markaasaad Ciisow idinkuna intaad hub yar soo qaadateenaad afar qofna soo kaxayseen, muuqaal yar soo duubateen baad tirahdeen Saylac, Saylac. Kaala yartee, Gadabuursi wuu idin sugayaaye, soo dheereeya. Sidiini markaad jabtaan oohinta iyo baroortu way bixi doontaaye, kaalaya ayaanu idin leenahay. Inamadaa yaryar ee laga soo wanjalay xaggaa iyo Etoobiya, Gadabuurse afkuunbay iska marin doonaan. War joog baanu ku leenahay. War waxaanu kaa haynaa waa libaax. Haddaanu kugu soo dayno amsaxaaguu gurayahay. War maad joogi. Bal waxaan idiin hayaa Ciise Waraabe oo taagan magaalada Saylac annagaa iskale, dagaal baanu ku qaadaynaa, uu wuxuuga akhrinayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waa soo xoreynaba yada.
Waa ka kaamera iyaguna waa ka kaamerisya, waa salaamaya kaamerisya. Ballanteenu waa
Saylac. Saylac damba hadal qaadi maayaan. Qoriganaa sidano Samaroon hamba yar baa ka hadhay. War maxaa ka hadhay? Hab baa ka hadhay qorigan. Hamba wax naqan baa Samaroon nimankiisa burada lahaa ee beledka Ciise anaa la lahaa. Wax yar baa ka hadhay, wax yar baa ka hadhay.
Waa idinka arkaya, waa Ciise Waraabe oo taagan magaalada Saylac. Dagaal baanu ku qaadaynaa, waanu weeraraynaa, furii Saylac annagaa haynaa. Wuu haa, kaalaya Saylac. Saylac ma buur baa idinkala gudboon? Sowtaa maaha magaaladii Saylac ahayd? Dee kaalaya, maxaad bannaanadaada uga soo qaylqaylinaysaan sidii eyda? Soomaalidu waxay ku maamaadaa af nool waa hadla, eyna waa ciya. Ciise Waraabe waxay noqdeen ay meelaha ka ciyaysa ayuunbay noqdeen. Ma laba Saylac baa jirta? Saylac miyaan ahayn magaalada ay Gadabuursi ay degan yihiin, qacanta ay ku haystaan, ay ku laandheeraynayaan, ee adigu habeenka madow aad iskaga qaxaysa? Miyaan ahayn magaalada Saylac? Dee kaalay, wataa Saylace. Hadalkuba ha la soo abjare. Ciisowe, kaalay haddaad xiniya leedahay magaalada Saylac. Ciise Waraabe habeen iyo maalin bannaanadaasuu ka riyooda. Kaalay adeer Saylac, soo xiniya iskuma hubtaan yaa oo soo dagaal ma doonaysaan? Kaalay horta Saylac waa tane, xabad ka rida, bal carar xabad ka rida. Gadabuursi adeer Saylac kama kaftamaan. Madaxa meel ka sarraysa oo la taabta miyay jirtaa? Waa maya, soo maha. Saylac markay noqoto Gadabuursi kama kaftami karo, kama hadli karo, naftooda ayay duldhigayaan.
Ciise Waraabe, dhulkaagii markay Canfari kaa qaadatay ayaad istiri ku qabsi ku qadi maysid, damcaas waxaad ula tegaysaa Gadabuursi. Waana Gadabuursi wuxuu kaaga xishoonaya abtinimo. Waxa maanta qaylqaylinaya, buuqbuuqaya, waxa weeyaan waa kuwii ay Gadabuursi ay dhaleen, abtiga ay u haayeen. Ciise Waraabe, dhul 2026-ka adeerdee lama sheegto. Dhulkan Gadabuursi dhiigooga ayay u soo shubeen. Dhulkan adeer Gadabuursi ciyaar ciyaar kumay helin. Haddaad moodaysaan Gadabuursi inuu dhulkan ciyaar ciyaar ku helay, adeer Gadabuursi dhiiggiisa ayaa u daatay dhulkan. Adeer isagaa xoreystay, isagaa iskale inta Ilaahay ka sokaysa, isagunbaa laabta u garaacan kara. Somalilandna adeer dhulkan waxay u daba fadhiisataa waa Gadabuursi, waayo dhulkan adeer Gadabuursi baa iskale, iyagaa ka taliya. Somaliland iyagay u daba fadhiisataa. Adigoo oo magan u ah Gadabuursi ayaa doonaysa inaad hadasho, waa nasiib darro weeyaan. Ciise Waraabe, xaqiiqada iyo waaqaca dhabta hawaad ogtahay, laakiinse waad iska indha tiraysaa. Indhaha si fiican ayaa lagu kala qaadaya. Gadabuursi ayaa indhaha si fiican yaa indhahaagooshana wax kuugu tusaya. Soo socaanu ku lene. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdiwoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.